Dabcan muuqaalkan iniin muuqda aan soo dayn doono, muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa wiil hadda ka hor gabadh intuu u fadhiistay reer Mudug ahaa oo haddana qiso kale ka sheekeyn. Wayla dhegeysta.
Gabadha laygala haray kadib baan oo hooyana aan wacay, tiri, "Hooyo, hadda waxba suurta geli mayaane, sanadka dambe aad soo bixiya, joog." Baan aabbo inta u tegay waxaan ku yidhi, "Aabe, baadiyahan gabadha laygala tegey, reerka wallaana ag deganaanayni, waan ka tegayaa baadiyaho dhan ee magaaladan u guurayaaye, laba neefoo ariga isii," baan ku yidhi. Aabbaan laba neefoo ariga kasoo kaxaystay, labadii neef baan suuqa ka gatay, miis baan furtay. Wax yaroo waxaan ahaa dadaal badan, Caliyow, saan u yaraa.
Caabud Waaqood marka miis
Waa Caabud Waaq dhexdeeda, haa. Miis yar baan waxaan dhigtay astaanka Cilaanle baan dhigtay. Miiskii baan ayaan ku gadanayay, miiskii baa iga kala kacay oo wixii waa isbixin waayeen, nin dhalinyaraan
Sidii Sadiiq baad lacagtaadii marka buskud ku cuntay adiguna?
Buskud baan ku cunay oo wallahi ah. Lacagtii way ii way wax waa dhigan waaye. Adigu wax habeenba meel waxbaan ku cunaa, habeen maqaayad baan ku galaa, habeen buskud baan ku cunaa, habeen cabitaan baan ku, habeen waxbaan ku shukaansadaa. Adigu dhalinyaraan noqday inaan dee miiska wuxuu rabaa in la isku celiyo, isku baxo.
La isku celiyo rabaa, haa.
Oo baxo la rabaa, soo maha? Habeenba wax baan ku bixiyaa lacagta. Adigu miiska sida maalintii ugu dambeysay baan kartoon steegii ugu dambeeyay sigaarka baan gaday. Dee sigaarka waa la gadaayo, sigaarka iyo kabaha iyo nacnac ayaa la gadi jiray. Sidii waa miis ku burbura. Kadib baan waxaan bilaabay cabitaan. Oday adeerkayahoo Yuusuf Shire la oran jiray maqaayadiisa horteeda. Waxaan kaloo kaasoo dhaafay inaan ahaan jiray maqaayad inaan ka shaqayn jiro, kabaryeri aan ahaa. Intaasoo wax baan soo noqday. Odayga baan u tagay, waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaan rabaa inaan shaqaystee, meel noo furo." So wuxuu yidhi, "Adeer, meesha maqaayadda horteeda waxaan kuu dhigayaa bahasha cabitaanka, maaragtay, saddexda galaasoo is ag yaalla oo cabitaanka hoosta laga dhiijiyo baan kuu dhigayaa, halkaa ku shaqayso." Waxaa dhacday cabitaankii baan shaqadii cabitaankaan bilaabay. Anoo marka maalin ay qoraxda kulushahay, dhibaatooyinka iga soo maray waxaa ka mid ah ayadoo qoraxda kulushahay maalin baan cabitaankii bahalka saasaa meel yar loo qabtaa, loo dhiijiyaa moogta. Qorax kulul baa jirtay, dabaylna way jirtay, xagaa bay ahayd. Marka maradii meesha korkeeda aan harsanayay baan wax tala xunna waan ahaa. Dee ilmo yar nin waxaa la ninku intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Baan dhagax inta dhulka yaallay baan inta qaaday baan waxaan saaray maradii says u bidbidin, baan dhagax korka ka saara, ayadoo qoraxda kulushahay oo xilli kulul ay tahay oo cabitaanka dhiijinayo oo galaas aan ilaa shan galaas aan raba inaan kala gaaro qolo aan u geeyo dalab iga dalbatay, baa dhagaxii igu soo dhaca. Bab waa kan halkaa iga bilaabay dhagaxii. Dhagax weynna wuu ahaa moogta, halkaa laf dheertaa.
Yuu kugu dhuftay.
Baa dhagaxii iga dhaca. Ma dareemayo shaqada ahi iyo qoraxda iyo dabaysha igu dhacaysaa, Caliyo, ka daran. Dhagaxa igu dhacay ma dareemayo. Anoo cabitaankii shantii galaas la sii ordaya, saxan ku wada oo dhiigu dhayida iga leeyahay, baa la ii waca. Qof baa ii waca, yiri, war ii waca, ii yeerayo. Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Dhiigga kaada shaar mara cadna waan qabay, dhiiggii halkaan ka qubanaya ma is arko." Laakiin waa la wacay. Sidii baa markii dambe caleen iyo waxbaa la iiga shubay. Adigu maalinka shaqadii waan joojiyey, sababtoo waan dhiig baxay, xilli kululna way ahayd, qoraxdu waa kululeyd. Shaqadii maanta maalinkaa waa joojiyey. Maalmihii dambe baan iska shaqaystay markaan iska fiicnaaday oo aan dhaymo tegey. Kadib baan, Caliyow, soo noqday. Adigu saan noloshii ula daala dhacayay oo maalinba xaalad aan ugu jiray. Iskuul baan bilaabay, arday baan noqday, in waxbarashada aad baan u jeclaa. Markii dambe baan, Caliyow, waxaan noqday haddana kabaryeeriga aan kuu sheegayo. Maqaayad baan ka shaqo bilaabay, cabaar baan ka shaqaynayey. Marka waa adigu xilligii hawshu dhacaysay, waa sanad kadib, malaha 14 sano baa markaa soo gaaray. Waxaa dhacday marka hooyaa markaa i tiri, "Waa ku kaxaynaya, soo baxo, xagga Kenyaan ku keenaya." Hooyaa kaxiso, qaxootiga i geysay. Hooyo xoogaa markaan la noolaa ayaan 7 bilood markaan la noolaa, waa nasiib badnaa waana nasiib darnaa. Hooyo 7 bilood markaan la noolaa bay Ilaahay haw naxariistay, uur bay lahayd, waa isku dhimatay. Marka waxaan ku nasiib badnaa waxay ahayd anoo dee hooyaday ka maqan hadday dhiman lahayd, waxaan noqon lahaa dee nin hooyadiis oo dhimatay looga sheekeeyey. Laakiin dee markaan waan la joogay, nasiib bay ahayd. Adigu hooyo markay dhimatay kadib baan go-aan waxaan ku gaaray nolosha inaanan istaagin oo dhexda aan xirto baan go-aan ku gaaray. Waxaan sameeyey, niman adeeradaya baan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Ma adeeryaalow, iskuul ha la igeeyo, waxbaan rabaa inaan barte." Caliyow, nolosha meesha sida saxda, halganka saxda nolosha meeshaan ka galay halkaabay ahayd. Xeryaha qaxootiga ee Kaakuma baan kusoo barbaaray oo aan ay nolosha meelaheeda ugu adag aan ka bilaabay. Nolol aad qurbo joogto, hooyo aadan haysanin, aabba aadan haysanin, aabbahay miyi buu joogay baan ku jira. Ilmihii yaraa hooya iiga dhimatay oo inta badan dadku igu yaqaanaa ilmaha ila dhashay ay iga dhimato. Marka anigu dee aan gabar iyo wiilba u ahay, waana yaryaryihiin. Kan ugu weyn baa markaa gabar Hodan baa ugu weyn markaa, way wada yaqaanaan dadkuya. Hodan baa markaa ugu weyn oo malaha 8 jir bay ahayd markaa Hodan. Anaa quraacda Caliyow iskuulkiiba adigu nimanka adeeryaalka waxaan ku yidhi, mayo iskuul igeeya. Luuqadan 7da bilood si fiican u baranayay oo luuqadda Ingiliishkan si wacan u barta. Marka waxaan ku yidhi, mayo iskuul igeeya. Iskuul Shabeelle la yidhaahdo oo aan class eight-kayga ka dhameeyey baa la igeeyey. Imtixaan yar baan galay, imtixaankii waa la iga qaaday. Caliyow, waan dadaali jiray. Waxaan samayn jiray, ilmaha markii aroorta ay tahay baan habeenkii intaan dhaho gabdhaha yararkaa Qasa burka, habeenkii iga hor seexdaana anigu aan qaso oo aan cajiinka garaaco, baan aroortii inta cajiinka u dubo baa iskuulka u kalehi jira. Caliyow, nolosha waxaa iga soo martay xilliga aan kaaga sheekeynayo, xilli waagu korkayga uu ka beriyo anoo wax akhrinaya oo subaxdii aan iskuulka ku aado, duhurkiina aan kaga imaado oo aan qada ku kariyo, haddana iskuulka aan ku laabto, waagu dhag inta korkayga ka dhaho. Taatikadii aan samayn jiray, dhalinyarada hadda wax baratana waa uga faa'iideynaya, waxaa ka mid ahayd inaan lugaha biyo qabow intaan baaldi kusoo shubo si aanay hurda ii qaban baa. Caliyow, taatikada waxaa i siiyey niman waxaan wax la baran jiray, qaxooti bay ahayd oo meesha meel isugu yimid bay ahayd, niman Diinge iyo Nuweer la dhaho oo dhinacan South Sudan ka yimid oo South Sudanese ah, iyo waxaan wax la baran jiray Congolese iyo Ugandese meesha wax ku baran jireen, iyo macal Ethiopian baa ku baran jiray. Cid walbaa qaxootiga isugu timid. Marka niman baan adugu taatikada ka soo helay, waxay igu dhaheen lugaha haddaad biyaha dhex geliso ayagoo qabow, horda ku qaban mayso habeenkii, ilaa xilli dambe wax aqrin kartaa. Waa ku faa'iiday, wax badan baan ku aqrinayay ayadoo luguhu biyaha igu jiraan aan ku aaday iskuulka. Sidii waxaa dhacday, Caliga, waxaan wax la baranayay ardo ka soo bilaabay iskuulka nursery ama meesha ugu hooseysa kasoo bilaabay baan waxaan kala bilaabay galaaska shanaad, anoon weligay inaan private aada mooye iskuulle kala dhigan. Been sheegi maya mana faanaye, Caliyo, waxaan ku jiri jiray top 10-ka, kama bixi jirin. Yacni haddaanan marmarba waxaan soo geli jiray lambar 5, lambar 4 imtixaankan ka hadlaya, kamaan bixi jirin. Sababtoo ah hadba dadaalkaagu inta uu la egyahay bay, Caliga, guushaaduna la egta. Dhalinyarada iga yaryar iyo kuwa hadda la egba taa waa uga faa'iideynaya. Hadba intaad bixiso dadaalka ayaad gaaraysaa. Arday nurserygoodu wax soo baranayay ilaa heerka wax soo baranayay baan kaalin ka qaadi jiro, kaalinta shanaad waa la yaqaanaba dadka iskuulka kuwa laga yaqaano ardayda imtixaanka marka la gelayo lagu tashtaan ka mid ahaa. Waxaa dhacday noloshayda halkii baan kusoo dhameeyey class eightkii. Kadib baan imtixaan waxaan u galnay class eightka markaan dhameeyey, hay-ad baan imtixaan u galnay. 111 qof baa lasoo dhejiyey, 11 qof bay rabeen hay-addu. Luuqad baa lagu tartamayey, Kiswahiliga iyo Ingiliishka labadaba si wacan baan u barta, Caliyo. Imtixaankii baan galnay, waxaana la kaga soo saaray 41 qof. 41 qof baa haddana la kala saaray, 11 qof anigu aan ku jiraa baa nala qaatay. Sidii baan ku shaqaynayey oo muddo ayaan aan shaqaynayey. Kadib baa, Cali, waxa dhacday, waa qaxootiga intaas waxay halkaa inta igu qabsanayso. Markii aan iskuulkii dhameeyey baa waxaan bilaabay inaan noqdo, maadaama luuqadda si wacan aan u aqaano, baa waxaan furtay private yar. Privatekii baa waxaa ii dhigan jiray ilaa ardo 20, 30 gaaraya, hadba inta xaafadda degan baa ii dhigan jiray. Meelna waan ka shaqayn jiray oo nolosha markaa waxoogaa waa iisoo yar hagaagta. Caqabadihii ugu adkaa waan ka soo baxay, laakiin dee 4 sano baan jahaadayay oo nolosha aan la daalaadhacayay. Kadib baa waxa dhacday, waan ka soo wareegay. Halkaa waxaad iga haysaa inaan macallin kusoo noqday oon wax badan weliba muddo sanad ku dhowaad baan ardaydan wax bari jiray. Waxaa ka mid ahayd qaybna private baan lahaa, qaybna xaafad baan wax ku bari jiray, oo gabar hadda madaxweyne aan jeclahay inay tahay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, Xani Kurli waxa la dhaho, xaafadooda yani markaas xaggaasaan wada joogi jirnay. Xaafadooda markaa baan ku dhigi jiray privateka. Waa kasoo wareegay, Nairobi baa imid, Caliyow. Meesha nolosha ugu adag, Caliyow, ay ka jirto oo nolosha ugu sii adag, tii qaxootigaba mid ka adag aan kala kulmay halkaa bay ahayd.
Nairobi.
Nairobi. Nairobi, Caliyow, markaan saa u imid Xaafad baan u imid, si wacan bay iisoo dhaweeyeen reer, Allaha karaameeyo. Adigu ayaan bay ahayeen, laakiin dee Soomaalidu hore waxay ugu mahmahday derbi Nairobi iyo dad Nairobi midna lama dugsado bay ahayd. Nairobi aad bay u qabowdahay, waa dhul qabow, haddaad derbiga isku tiiriso biyaha ku gelaya. Dadka Nairobina aad bay magaranaysaa, naxariistoodu aad bay u yarta. Weliba dhalinyarada hadda Nairobi ku sugan nolosha dhibaato badan bay kala kulmaan, khaasatan weliba gabdhaha. Cali, gabdhuhu Nairobi nolol adag bay ku sugan yihiin, xaalad aad u adag. Waxaa jira weliba oo aan jeclaan lahaa inaan fariinteyda gaarsiiyo, niman waxaa jira qurbaha ka imaado, sheekooyin badan oo anugu aan joogto u ahaa baa jiray. Waqtigu iima saamaxayo. Laakiin Nairobi niman waxaa jira qurbaha uga imaada gabdhaha Nairobi jooga ee xaaladda Nairobi ee adag ku jira, in ayagu hawagadis iyo baashaal ay ka dhigtaan oo ay ku soo hawagadistaan qurbaha inta ka imaadaan, inta soo shaqaystaan ama Yurub ama Maraykan ama Canada meelaha inta ka imaadaan, gabdhaha inta guursadaan ayagoo hadaf badan aan kasii lahayn guurka. Waxaa laga yaabaa ninku inuu reer xagga ku leeyahay, naagtiisuna aysan u ogoleenba reer kale inuu guursado. Si hoosuu gabadha inta wax uga dhaadhiciyo, been iyo runba iskugu daro, ayuu guursanayaayo. Waxaa laga yaabaa inuu sanad markuu la joogo ama 6 bilood ama kaba yarba inuu bartii uga dhaqaaqo, dib dambana uusan xitaa usoo wicin, oo isagoo reerkiisii iyo magaranaysa u turaya iyo dantiisa eeganaya, laakiin aan eegayn dee gabadhii xaaladda adag ku jirtay, derbiga dhaxanta uu ka dugsaday, nolosha uu la soo qaatay uu tegey, xitaa asagoo dee xeelad wax ku kala qarin kara. Niman waxaa jira dee jilicsan oo aan waxba kala qarsan. Rag fiican oo gabdhaha u wanaagsanna way jiraan, ragga waa bogaadinaya. Laakiin Cali, xaqiiqada inaan la iska qarin baa jirtee, Nairobi gabdhuhu aad bay ugu dulman yihiin. Nimanka qurbaha ka imaadana gabdhaha waa u daran yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhaha in si wacan gacanta loogu hayo, laga warqabo, weliba dadka ganacsatada ee Nairobi jooga. Waxa weye Ilaahay wax siiye ganacsatada, gabdhaha inay shaqo siiyaan, gabdhaha inay si gaara ugu naxariistaan, dhallinyaradoo dhan, weliba gabdhaha. Caliyow, Nairobi markaasaa u imid, reer baa isoo dhaweeyey oo wax fiican la noolaa. Reerka aduu ayaantii dambe xoogaa waxbaa yar qurux badnaan waaye, waa ka tegey. Saas markaan uga tegay baan go-aan waxaan ku gaaray may reerka intaan markaan kusoo degay saa Nairobi imid. Cali, waxbarashadan jeclaaya baan horey waxaan ka tegay, Caliyow, iskuul Mooye la yidhaahdo, abaal nolosheeda kula, Caliyow, inaan hadda ahay nin wax fahansan xitaa iskuulkii ka dambeeyey oo si wacan ii baray kombyuutarka iyo teknolojiyadda. Iskuulkii iskuul Moya la dhahay wuxuu ku yaallaa Islii, dadku way yaqaanaa, Yara Plaza buu u dhow yahay, Royal Mall aageeda. Iskuulkii baan tegey, macalin Cali la oran jiray oo khamiis xiran jiray oo khamiis caan ku ahaa, weligii wax kalama xiran, khamiis cad unbuu xidhaaba. Haddaad imaato 2 bilood kadib iskuulka, haddaad imaato, macalinkii khamiis mid cad mid madow xirtaa ma xirto. Cali abaal, nin abaal badan ii galay buu ahaayoo saaxiibkay ah. Cali maahane nin kale oo markaa receptionka fadhiyaan u imid. Geesinimada Caliyow dhallinyaradana waa u faa'iideynaya taa, weliba dhallinyarada qurbaha ku nool. Geesinimada Caliyow waa qayb nolosha muhiimka ah. Iskuulkii baan tegay, waxaan ku yiri, niman yahow, haad gacanta kuma hayo, meelaan saaxida xitaa xaafad islaameed baan kordhacdo ku ah. Hooyaday waa iga soo dhimatay oo hooyadeydii gacanta igu haysan ku cabaadi lahaayo, qaxootigay iga soo dhimatay oo waan faramaranaa oo bilaa waalid baan.